Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dad badan oo kasoo jeeda Somaliland oo caan ah oo abwaano qayb ay ka yihiin ayaa u baxsaday Jilib oo Al-Shabaab ay maamulaan. Qaarkood Muqdisho ayay ka tageen, qaar kalena waxa ay ka tageen Hargeysa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Abwaan Jeesto oo dadkaasi ka mid ah, bilo ka hor nabad sugidda Soomaaliya ayaa u xirtay hadal uu ku taageeray Al-Shabaab oo bartiisa Facebooka uu ku xardhay. Dadka kasoo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku sugan oo si gaar ahaaneed dadka reer Muqdisho ay u hadalhayaan in il gaara lagu eego, maadaama qaar badan oo iyaga ka mid ah la ogaaday inay u baxsanayaan marba marka ka dambeysa ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa sugidda amniga Muqdisho oo wax badan ay iska bedeleen iyo dadkan baxsanaya oo la ogaaday inay fahmeen in bey-adan aysan kusii noolaan karin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa baxsaday qaar badan oo ka mid a dad ka soo jeeda Somaliland oo ka tegay Hargeysa iyo Muqdisho kuna biiray ururka Al-Shabaab. Abwaano, macalimiin iyo dad kale oo caana ayay isugu jiraan. Dadkan ayaa la sheegay in marar badanba looga shakiyey fikirka argagixisanimada. Sida ay sheegeen warar hoose oo la xaqiijiyey, Al-Shabaab waxaa isku dhiibay xubno uu ku jiro Abwaan Maxamed Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaanay Abwaan Jeesto, kana mid ahaa dhallinyarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo dhowaanahan ku noolaa magaalada Muqdisho. Marna nabad sugidda Soomaaliya ay u xirtay falal la xiriira taageeridda Al-Shabaab oo boggiisa gaarka ee Facebooka uu ku xardhay. Hase ahaatee markii dambe damiin ayaa lagu soo daayey oo xildhibaankiisa ayaa soo daayey. Xildhibaankaasna maanta xaalad xun ayuu ku jiraa. Abwaanka ayaa la waayey dhowr cisho ka hor, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey in Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose deegaano ka tirsan lagu arkay, halkaas oo ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ilawareetyo aad ugu dhow Abwaan Jeesto ayaa sheegay in abwaanka uu ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib in muddo ah oo uu safarkan qorsheynayey, uuna ka dhammaynayo hadal uu horey ugu qoray boggiisa Facebooka oo uu ku taageerayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sheekada ku saabsan Abwaan Jeesto inuu aaday dhulka Al-Shabaab baraha bulshada ayaa aada u qabsatay. Qaar badan oo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda ayaa soo qoraya in ninkan ay ahayd markii horeba inaan xitaa damaanad lagu sii daynin oo uu ahaa nin halis ah. Ninkan waxaa kasii horeeyey abwaan kale oo isaguna ka mid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee farceeda Muqdisho oo isaguna la waayey. Hadal ka soo baxay laamaha ammaanka oo ninkan xaaladiisa looga hadlayo ma jirto, laakiin warar hoose oo nabad sugidda Soomaaliya aan ka helnay waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in xildhibaankii damiintay ninkan oo magaciisa weli aan la soo bandhigin looga yeeray hay-adda nabad sugidda, su-aalana la weydiinayo, maxaa yeelay ninkii isaga saxiixiisii lagu sii daayey ayaa Al-Shabaab u galay. Haddaba daawadayaal, marka aan dhinaca kale ka fiirino, ilaa afar qofood ayay gaarayaan dadkan la yiri Al-Shabaab ayay u baxsadeen oo waxay kasoo jeedaan Somaliland. Ninkan Muqdisho ayuu ka tegay, saddex kalena waxaa la rumaysan yahay in magaalada Hargeysa ay kasoo tageen oo ururka Al-Shabaab ay isku dhiibeen. Sababta mar kasta oo qof ka soo jeeda Somaliland loo buunbuuniyo oo la yidhaahdo Al-Shabaab ayuu aaday ayaa dadka su-aalo ay ka keeneen. Dadka degan koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaad moodaa in xisaabtii ay barteen oo maanta qofkii soo dhexgalaahi la fahmayo. Si kale haddii aan u dhigo, amniga magaalada Muqdisho maanta waxa uu noqday mid ka duwan kuwii hore. Daawade reer Muqdisho haddii aad tahay ayay sheekadan adigay ku khusaysa, waana fahmi kartaa. Qofka kale ee gobolada dalka ee ku nool ama ku noolaa ee Muqdisho aan arkin ama Muqdisho maalmo soo joogay ma fahmi karo. Magaalada Muqdisho qof kasta oo Muqdisho jooga ama tagay wuu fahmi karaa. Magaalada Muqdisho amnigeeda aad baa loo adkeeyey labadii sano aan kasoo gudubnay. Magaalada Muqdisho haddii wadadan aad marto oo aad kusoo laabato, su-aalaa lagu weydiinaya: xaggee ayaad ka timaaday, xaggee aad u socotaa, yaad taqaanaa, aqoonsigaaga natus iyo waxyaabo kale lagu weydiinaya. Magaalada Muqdisho saas caan kuma ahayn. Qofkan waxaa la dhihi jiray muwaadin Soomaaliyeed waa meeshuu rabo ayuu mari karaa. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhay, daawadayaal, in qofka guriga aad ka kiraysanayso su-aal uu ku weydiiyo, uu ku dhaho yaa tahay, yaa kaa mas-uul iyo waxyaabo lamid ah. Sababtoo ah haddii gurigaas adiga aad kiraysatay oo falal argagixisanimo lagugu helo, gurigaas dowladdaa la wareegaysa, go-aan ayaa laga soo saaray. Marka magaalada Muqdisho tallaabo kasta oo la qaadayo, daawadayaal, dadku Jawaab ayay ka bixiyaan oo qaabka ay wax u jiraan ayay doonayaan inay ogaadaan. Mar walbana waxay doonayaan inay soo gudbiyaan xogo dheeraada oo ku saabsan qaabka bulshada dhexdeeda wax uga dhex socdaan. Waxaa la kordhiyey tirada sirdoonka magaalada Muqdisho xaafadaheeda jooga. Ilaalada shacabka rag la dhaha ayaa la sameeyey. Hooyooyin, aabbayaal iyo dad kale oo miisaan culus oo bulshada ku dhex jira ayaa jira. Amniga Muqdisho marka wax badan uu iska bedelay. Marka waxaa la leeyahay in qof Muqdisho joogay Al-Shabaab uu aado, micnaheedu waxay tahay inuu fahmay qofkaasi inuusan ku noolaan karin bey'ada markaasi uu ku nool yahay. Maxaa yeelay waa lagu ogaanaya dhaqdhaqaaqaaga, taleefankaaga la dhagaysan karaa, dadka aad la kulmaysaa la ogaan karaa, baraha bulshada waxaad kusoo qoraysid ayaa fikir laga qaadan karaa. Marka waxaad ku qasban tahay inaad is ilaaliso. Haddii aadan is ilaalin karinna, Al-Shabaab ayaad aadi doontaa. Sababta kale ee loo boonbooninaya dadka Hargeysa kasoo jeeda amaba kasoo jeeda Somaliland inay Al-Shabaab ku biiraan waxay tahay hogaanka sare ee kooxdan intooda badan waa kuwa kasoo jeeda Somaliland. Marka waxaa loo arkaa in halkan ay jano usoo doonteen oo deegaanadooda jano ay ka waayeen, islamarkaana arrintaasi su-aal kale ay keenayso. Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa, daawadayaal, ebid ee kooxdan ay marto. Waxaana kooxdan haysta dagaallo iyo duqeymo culus. Waxaa laga dilay saraakiil badan, hogaamiyayaal badan, askar badan. Welina dagaallo culus ayaa socda oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay kooxdan kaga adkaato. Sidaa daraaddeed marka qofkii hadda Al-Shabaab ku biiraya waxaa loo arkaa in filim dhammaaday ticket uu u jaranayo, taasi oo aan macquul ahayn. Dhinaca kale, daawadayaal, looma nisbeyn karo qof kasoo tegay Hargeysa ama Muqdisho ka tegay oo kasoo jeeda Somaliland in la yidhaahdo qabiilkiisa oo dhan ayaa ku taageersan. Shakhsiyaadkan Al-Shabaab hogaamiya ma matali karaan qabiilkooda ama deegaanaday kasoo jeedaan, sababtoo ah argixisadu inaysan qabiil ahayn oo fikir uu yahay qofka uu xambaarsan yahay ama laba qof ay xambaarsan yihiin ayaa laga wada dharagsan yahay. Dad badan oo magaalada Muqdisho waxaa jooga iyo gobolada dalka Soomaaliyeed ama meel kastoo Soomaali ay joogtaba oo reer Somaliland ah oo aan raali ka ahayn falalka argagixisanimada, Soomaali weynimo ay ku weyn tahay, qadiyadda Soomaali weynimo aan ka hadli karin, oo haddii ay ka hadlaan dhibaato loo geysanayo iyaga ama qoysaskooda. Haddaba waxaa la ogaan doonaa xildhibaankii damiintay ninkan oo dabcan nabad sugidda looga yeeray, su-aalo la weydiin doono, lagana rabo damiintii shalay uu qaaday maanta inuu meel soo saaro. Haddii kale xildhibaankaasi isaga ayaa maxkamad wajihi doona, laamaha ammaankana waxay ku wareejin doonaan maxkamadaha awoodda u leh. Marka waxaa imaan doonta, daawadayaal, haddaba aad bay u yaraatay in xildhibaanka marka la yidhaahdo qofkan damiin nooga qaad, xildhibaanka uusan ku degdegin oo uu yidhaahdo xildhibaanka: qofkan biri dhibaatada uu keesto yaa ka mas-uul ah? Aniga qofkan wuxuu sameeya ma garan kari, hadhow dhibaatada meeshaas ka timaadana mas-uul kama noqon kari. Waana arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo culayskeeda leh oo xilligan xildhibaanada Soomaaliyeed intooda badan ay wajahayaan. Xildhibaanka qabiil ayuu matalaa. Qabiilkii marka ay la soo hadlaan oo yidhaahdaan warniyaho hawshaasaan kaa rabnaa, way ku adkaataa in badan. Qaar waxaa dhacda inay taleefanada qaban waayaan oo ay gebi ahaanba taleefanadooda dansadaan, iyaga oo ka fakaraya qofka maanta ay damaanad qaadayaan haddii biray dhib uu geysto inaysan awood u lahayn xitaa qofkaas inay ka daba tagaan oo laamaha ammaanka ay usoo qabtaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.